من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم. يقول الله تعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، marka ugu horeysa Rabbigeennii ina abuuray subxaana wa tacaala ayaan mahadinaynaa, muslimiinta inaga dhigay. Bani aadamka markuu Ilaahay abuuray, siduu Rabbigeen inoo sheegay innaguna aan ognahay, hal hooyiya hal aabbuu ka abuuray, labuu ka dhigay sida Rabbigu sheegay: huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'minun. Ilaahay subxaana wa tacaala kufaar inagama dhigana, mu'miniin buu Rabbi inaga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwo iimaanka xaqiijiyaye. Marka in waxaa la rabaa ruuxa muslimkaha Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba uu ku xamdiyo, Ilaahay ku shukriyo, Ilaahay mahadiyo subxaana wa tacaala, in isaga oon weydiisanin oon codsanin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u gartay inuu mu'min ka dhigo oo ahlu tawxiid ka dhigo oo ummaddii weliba ugu fadli badnayd ee ummaddii uu Alla yidhi kuntum khayra ummatin uu ka dhigo. Waxaa la rabaa inuu sidaa garto Ilaahay subxaana wa tacaala suu marka ugu sii siyaadiyo ku shukriyo. Lain shakartum laasiidannakum, suu Rabbi subxaana wa tacala. Haddaad garato Ilaahay nicmooyinka uu ku siiyey ay ugu weyn tahay inuu Ilaahay Islaam kaa dhigay, mu'min kaa dhigay, Ilaahay sidaa subxaana wa tacaala uu sheegay, haddaad saa intaad garato ku shukrido, Ilaahay waa kuu siyaadinayaa subxaana wa tacaala suu ballan qaaday: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka taa waxaa la rabaa ruuxa muslimka aha mar walba inuu xusuusnaado suu Ilaahay u jeclaado subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu siiyey wax la isiiyo wixii ugu weynaayo, markuu abuuray kadib ayuu Islaam ka dhigay, mu'min ka dhigay, ummaddii Nebi Maxamed ka dhigay sala Allahu aleyh wasalam. Ee intaa kadib mowduuceennu wuxuu ahaa ahmiyat almujaahada wa calaaqatiha binnasr. Mujaahada marka maxay tahay? Waa ruuxu inuu naftiisa iyo shaydaanka iyo gaalada iyo munaafiqiinta la jihaado. Jihaadku afartaasuu u kala baxaa, wuuna saan arki doona kala weyn yahayoo waxaa ugu horeeya wax lala jihaado naftaada. Rabbigeen subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku yidhi: wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadihi huwa ijtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin millata abiikum Ibraahiim huwa samaakum almuslimiina min qablu wafii hada liyakuuna alrasuulu shahiidan calaykum watakunuu shuhadaa'a cala annaas faaqiimuu asalaata waaatuu zakaata wactasimuu billaah huwa mowlaakum fanicma almowlaa wa nicma annasiir, buu Rabbi subxaana wa tacaala. Waa aayad Qur'aanka oo dhan wuu wada weyn yahay iyo kalaamka Ilaahay aad u weyn oo u baahan tadabbur badan iyo ku celcelin badan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isaga oo inala hadlaya, wajaahiduu, dadka mu'miniintu Ilaahay la hadlayey subxaana wa tacaala.
Ee Ilaahay uu subxaana wa tacaala u gartay ee waafajiyey ee nicmadaa weyn uu siiyey. Alla wuxuu yidhi: wajaahiduu fillaahi xaqa jihaadi. Sida Rabbi uu aayad kale u yidhi: fattaquu llaaha xaqa tuqaati. Halkanna Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: mu'miniinay, rag iyo dumar, yar iyo weyn, jihaada Ilaahay subxaana dartii u jihaada, jihaadkiisa xaqaha. Ilaahay baa idin doortae subxaana wa tacaala. Jihaadkaa marka halkan waa afartii baa soo galaya aan sheegnay, oo ay ugu horrayso naftaada inaad la jihaad, oo ta mowduuceennu caawa uu ka hadlaya. Ruuxa muminkaha isagoo amarka Ilaahay qaadanaya, wajaahiduu, weliba fiiri xaqa jihaadihi wa Alleh subxaana wa tacaala, weliba midaan af ahayn ee ciyaar ahayn ee dhab ahoo xaq aha Ilaahay subxaana wa tacaala uu jihaada. Oo marka koowaad naftiinna la jihaada. Cadowga koowaad waa iyada. Cadowga koowaadee ruuxu uu leeyahay waa iyada ee la rabo inuu juhdi ku bixiyo suu isaga celin, suu uga adkaan, suu daacada Rabbi subxaana wa tacaala ugu nagayn, suu daacada Rabbi iyo waddada xaqa cagta ugu saari, uga reebi lahaa shaydaanka iyo shahawaad iyo shubahaad, suu uga reebi lahaa ee uga duwi lahaa waddada naarta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: la jihaada naftiinna jihaadkii xaq ahaa. Ilaahay baa idin doortay oo muslimiin idinka dhigay ba Alle subxaana wa tacaala. Aayadda dhexdeeda Alle subxaana wa factasimuu billaah, war Ilaahay qabsada, dadka muminiinta oo xarigga Ilaahay qabsada, naftiinna iska celiy. Nafta sida Rabbigeen uu sheegay subxaana wa tacaala, ruuxa ay ku jirta intaa waxay amraysaa keli ah wixii xunee shar ahaw. Ina annafsa wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Marka sidaa Rabbigeenina faray subxaana wa tacaala, maxaa la rabaa? Inaan jihaad gallo oo aan ugu horraysiina ciddaan la jihaadayna nafteen. Waxaan la jihaadayna nafteen inay ugu horrayso. Alla subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: waman jaahada fa innamaa yujaahidu linafsi. Ruuxii juhdi bixiyo oo jihaada, naftiisa unbuu jihaadkaa wax u taray. Ilaahayna wax u tari maysid subxaana wa tacaala, cid kalena wax u tari mayside, adigaa wax tarsanaya oo waxaad u jihaadda ayuu anfacayaa. Marka ugu horraysa jihaadka ayuu anfacayaa adiga buu Alle subxaana wa tacaala. Aayad kale Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa. Ruuxii juhdi bixiy oo dadaala oo nafta la jihaada oo shaydaanka la jihaada oo cadowga iyo gaalada iyo la jihaada, naftaa kow ahee, Ilaahay subxaana wa tacaala ballan buu qaadayoo lanahdiyannahum subulana, waddadayda. Haddaad naftaada la jihaad oo Ilaahay daacadiisa subxaana wa tacaala kula jihaad oo macaasida iyo munkaraadka iyo dunuubta kala jihaad oo naftaadii aadan waxay rabta samayn ee Ilaahay waxa uu raba subxaana wa tacaala aad samayso, oo adiga naftii ay dagaal idinka dhaxeey ilaa ay hoggaansanto oo layliyanto oo daacadii cagta saarto, Ilaahay subxaana wa ballan buu qaaday oo wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: lanahdiyannahum, waan toosinay. Haddaad dadaal bixiso oo Rabbi subxaana wa tacaala sidaa uu ku faray ee xaqa jihaadu aad naftaada la jihaad oo daacada kula jihaad oo naftan iska celis ood ogaato inay tahay cadowkan kuugu khatarsan, haddaadan ka adkaaninna meel daran iyo naar ay ku hoggaaminayso, ballan buu Rabbi qaadayoo subxaana wa tacaala Alla wuxuu yidhi subxaana ruuxa waan toosinay. Ruuxa waa haddii kale soomo oo nafta aad raacdo, dee waxaa weeye sidii nabigeenu sala allahu alay waslam xadiidka mutafaqa uu ku yidhi: xujibat iljannatu bimakaarihi nafs wa xujibat annaaru bishahawaati nafsi, buu nabig sala allahu alay wasalam. Naartii bay xijaabkii intay dhaaftay naartii galayso. Jannada waxaa xijaab u ah oo ka sokeeya oo la rabaa in la dhaaf buu nabigu sala allahu alay wasalam waxay nafi necabta. Haddaadan naftaada marka la jihaadin oo naftaada iska celinin oo daacada iyo khayrkaada kula jihaadin oo salaadda aada kula jihaadin oo aadan habeenkii soo toosin oo Rabbi subxaana wa tacaala aadan ku xirin oo haddaad rag tahay aadan masaajidka iyo jameecaadka imanin ooda qur'aanka in la akhriya way necabtaada qur'aanka akhrinin, oo weliba maalmihii khayrka badnaa ee nabigeennu sala allahu alay wasalam uu yidhi maalmo camal la qabto oo ka khayr badan ma jiro maalmahan tobankahee aan ku dhex jira haddeer.
Oo ay saxaabadii dhaheen xataa gaalada in lala jihaado oo la dilo oo adiga ay ku dilaanoo diinta la difaaco fadligeeda in badan nabigu ka warramay, xataa kama fadli badna miyaa? Nabigu wuxuu yidhi waxaa ka fadli badan maalmahan camalka la sameeyey, ilaa nin isagiiyo maalkiisii intay baxeen, maalkii oo dhanna wuu kaxeeyey, isagana naftiisii gaalada iyo meeshii lagula dagaalamayo geeyey, isagiina waa shahiiday, maalkiina waa la wada qaatay oo gaalada kaa mooyeen wax ka fadli badan male. Marka maalmihii noocaas ahayoo xataa Ramadaanka 10-ka dambe waxaa ka fadli badan maalmaha 10-kan maalmo, oo waxaaba deliilu ah nabigeena maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihinna axabu ila Allah min haadihi alayaam. Maalmo camal saalixa la sameey oo ka fadli badan 10-kan maalmood ma jira buu nabigeena sala allahu alay waslm. Ramadaanka 10-kiisii dambe xagga maalmaha maxaa fadli badan? Maalmahan aan ku dhex jirro ee bishan Dalxaj la dhaho ee maanta kowga ahayd 10-keeda ugu horreeya ee yoomkii weynaaya Carafo uu ku jiro oo yoom alxaj alakbar ku jiro. Maalmaha maalmo ka fadli badan ma leh. Maalmaha waxaa la rabaa caam ahaan iyo intaad nooshahay naftaada jihaad waa inaad kula jirtaa lagaa rabaa ruuxa muslimkao, oo Rabbi taacadiisa aad ku negayso subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay uu jecel yahay ee raalli ka yahay ee jannada lagu galayo ee Rabbi subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo ee Rabbi dembiga kugu dhaafayo inaad nafta kula dadaashaa la rabo, oo ay ugu horrayso arkaanta salaaddu ay ugu horrayso tawxiidka kadib salaaddu ay ugu horrayso, oo salaadda inaad ilaaliso oo wakhtigeeda ilaaliso, oo sida Rabbi subxaanahu wa tacaala ina asalaat kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, marka koowaad aad wakhtiga ilaaliso. Maalmahan aan ku jirro rag iyo dumar salaadda aan ilaalin. Ragow, salaadda ku ilaaliya Ilaahay buyuudiha subxaanahu wa tacaala, oo weliba khaas ahaan ilaaliya labada salaadoodee ugu adayg badanee ugu fadli badan haddana, oo waa labadee? Waa subaxda iyo casarka wey. Labadaas salaadood waa labada ugu fadli badanee nabigeennu sala allahu alay sl xadiidka mutafaqaha uu yidhi man salla albardayn dakhala aljanna. Waa labada qabow oo waa la yaqaanaa hadda dayrta dhulkan oo kale halkan waa qabowe, labada xilli ee ugu qabow waa casarkii iyo subax baa ugu qabow. Ruuxii labadaa tukada buu nabigu sala allahu alay wasalam jannuu galay. Nabigu sala allahu alay wasalam subaxda buu ka warramayoo wuxuu yidhi man salla subxa fii jamaaca fakaannamaa qaama leyla kullahu. Waa xadiis saxiix oo Muslim wey. Ruuxii salaada subax jamac ku tukada wuxuu ajirkiisu yahay wii nabiga oo la mid yahay xalay oo dhan adoo taagan. Xalay salaatuleyl maadaa tukanin, salaaddii subax baad xilli fiican soo salaaddii baad soo kacday, jameecaadkii baad ka soo gaartay masaajidka, waxaad la mid tahay buu nabigeena sala allahu alay wasalam xagga ajirka adoo caawa dhan taag. Labadaas salaadood marka aan gooni u ilaalin. Salaadda casar buu nabigu sala allahu alay wasalam inooga digay ruuxay dhaaf. Waa xadiid Imaam Albukhaari saxiixa ku wari. Nabigu sala allahu alay wasalam man faatatu salaatu alcasr faqad xabita camaluhu. Xadiidka Imaam Albukhaari baa saxiixa ku wari. Waan u malay inuu Muslimna la wadaagay, lakin waxaan hubaa inuu Saxiix Albukhaari ku qoray. Ruuxay salaad casar dhaafto camalkii hore oo dhan waa dumay buu nabigu sala allahu alay slam, wuu buray camalka. Adoo 60 jir hadduu camalkaagii buray ka warran oo aad noqoto ruux aan weliga camal samayn oo. Man faatathu salaatu alcasr fakaannamaa wutira ahlahu wa maalahu, nabigu sal xadiidka kalena Bukhaari baa. Ruuxii salaad casar ay dhaafto wuxuu la mid yahay carruurtiis iyo xaaskiis iyo xoolihiis iyo guryihiis iyagoo mar keliya wada baaba'ay oo musiiba ku habsatay. Ruuxa aafa dhibaatada ku dhaca intay leeg, xoolaad lahayd, guryaad lahayd, carruur baad lahayd, xaasas baad lahayd, maalin saacad keli ah bay wada dhammaadeen wey, kulligood baaba'een. Soo musiibo weyn kuma dhicin? Nabigeena wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam ruuxay salaad casar dhaaf saasuu la mid. Marka labada salaadaha caam ahaan sida Rabbigeena faray aan ilaashan intaan noolna, khaas ahaan xilliyada fadliga badan oo weliba xilligan aan ku jirra uu ka mid yahay oo camal la qabto oo ka fadli badan ma jira uu nabigeenu sala allahu alay wasalam aan salaadaha ilaalin si Rabbi noo xaafiduu cala salawaat. Jihaad naf lala galo waxaa ugu adag in salaadda aad kula jihaad. Oo haddeer dad badan oo islaam sheeganayo laa ilaaha ila allaahu leh baa salaad aan tukanin oo ay dhallinyaradu u badan yihiin, wiilal iyo gabdhaha. Kuwa waxay u baahan yihiin in lala jihaado oo dadka waalidkaah iyo dadka ehelka u ah ay la jihaadaan oo ogaadaan inayna muslimiin ahayn. Maa hum bimuslimiin, maa hum bimuslimiin.
Oy ogaadaan nabigeenu yidhi sala Allahu alay wasalam: ina bayna arajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Waa xadiis saxiix oo Muslim wariyey. Marka maxaa laynaga rabaa? Inaan nafta kula jihaadno inaan salaada jamca ku tukanno, rag dumarka inay salaada tukadaan xilligeed, oo raashin karin ayn dhaafinin, oo guri hagaajin ayn salaaddii dhaafinin xilligeed, oo aynan noqonin kuwuu nabigeennu yihi tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaadoo dib loo dhiga buu nabigu ka hadlayay sala Allah. Xadiidka Muslim baa markaasaa wuxuu yidhi: ka aad ii sheegaysaana salaadda dib u dhigay waa munaafiq salaad, waa munaafiq salaad. Waa markaasoo casarkii weeye. Nabigu wuxuu yidhi yarqubu, qoraxdu eegi, xataa idaa kaanat bayna qarnay, markay qoraxda sii dhowda, bayna qarnay shaydaanin yanquru arbacan laa yadkuru llaaha ilaa qaliila. Afar buu qubqub ka siinayaayo, sida hadda tuko dhiig cunaya ama shimbir cabbaysa, waxaas haadoo dhan say wax u cabta waa naqaan, saasoo kale buu salaaddii u boobsiinaya. Waa munaafiqkaas. Faweylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaa laga wariya nabigeenna xadiidka sixadiisa hadda ma garanaye inuu yidhi aladiina yu'akhiruuna salaata can waqt, waa salaadda dadka dib uga dhiga waqtigeed ayaa nabigeena sala Allahu alay wasalam laga wariy. Marka jihaadka aan nafteenna la galayno maxaa ugu horaysa? Daacada inaan kula jihaadno, salaadda inaan kula jihaadno, oo ruuxa salaada dayacow Ilaahay aad ka cabso subxaana wa oodan noqonin kuwa Alla yihi subxaana wa taala: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaa watabacuu shahwa. Naftii baa ka adkaatay. Ruuxa nafta aan la jihaadin shahwadu raacay, wuxuu raacayaa moobilkaasoo cawalan ka shaqayna oo naftu jecesha. Bal fiiriya hadda carruurta iyo xataa kaa waaweyn oo haddaad iska celin weydood balwood ka dhigato, celin kari maysa nafta. Maxay rabtaa? Hal saac xataa indhuhu u daray waa khatar, wakhtigu baabiiye. Hal saac baad bahalkaasaa u rogi karta oo saa u kala walaaqi kartaayo. Dadna labada gacmood bay saa ku dhahan, dadna hadda waxayba keeneen suulka markii aad loo bartay in suulka lagaga shaqeeyo, suulka kale hal gacantii lagu qabta saa, marra xagga loo wado, marra xagga loo wado baa hadda la bartay oo fudud. War haddaadan nafta celin bahalkaasay raacay, haddaadan nafta celin hurday raacay oo caawa dhan waxay rabtaa inaad iska seexo. Haddaadan nafta celin waxaa weeye meel daran bay kaa tuuri. Jihaadka nafta lala galayo waa in lagula jihaado marka ugu hore taacada Ilaah subxaana wa tacaala, salaadda lagula jihaad, soonka lagula jihaad. Xilli maalmahan oo kale waxaa la rabaa ruuxii fursadaya inuu soomo, oo gaar ahaan weliba maalinka Carafo aad ku dadaasho inuusan ku dhaafin ilaa inaad xanuun kaa celiye mooyaan. Maxaa yeelay nabigan wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: 2 sanaa lagu dhaafaayoo kii ku dhaafay iyo kan soo soc. Siyaamu yowma Carafa yukafir allaahu, aw kamaa qaala, sanata almaadiya waalbaaqi, kii tegey iyo kan soo socdu labaduba Ilahay kuu dhaafa subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay naftooda meel iskaga xidhaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiis subxaana nafta lagu layliyo la taaba, marka dambe way hoggaansamaysa. Haddaad nafta la dagaalan oo hadda gaalada markii lala dagaalamo mar baa laga adkaada, mar ayaa kaa adkaanay. Haddaad sabirto oo Ilaahay kaashato oo daaco la timaado waad ka adkaan. Naftuna waa saas, maxay rabtaa? Sabir. Nin geesi aha oo muslimiinta ka mid ahaa baa la weydiiyey. Markaasaa la yidhi intuu gaalada bartanka u galo buu soo kaxaysan jiray qaybtuu doon, intuu doono dili jiray isagoo nabadgelyaha caam buu ahayo. Ibnu Kathiir baa bidaayinaya iyo culimo badan baa qortay. Markaasaa warniyahow lagaa yaabiye, maxaad samaysay? Wuxuu yidhi ashujaacatu, geesinimadan nacana maxay? Markaasaa wuxuu ku jawaabay ashujaacatu sabru saac, geesinimadu waa adkaysi saacad la sabro. Naftan haddeer aad u malaynaysaa waxaa inaan laga celin karin, haddaad maalin iyo bil iyo sabirto ood waxaa ka hor istaagto, halkaas bay wixii ka maraysaayo waad ka adkaanaysa, Ilaahayna wuu kuu hilinaya subxaana wa tacaala. Laakiin haddaad noqoto mid naftaa iska dabagalay, meel daran bay kaa ridaysaayo, waa la hubaayo. Nabigeena sal la xadiidka aan soo maray, waxujibat naaru bishahawaati nafs, naarta maxaa xijaab oo ka sokeeya? Waxay nafi jecesha ayuu nabigeena sala Allahu alay wasalam. Sheekha Ibnu Qayim la dhaho oo ka hadlaya nafta see loola jihaado wuxuu yidhi jihaadu nafsi arbacu maraatib, afar darajo ay leedahay sida nafta loola jihaado. Martabada koowaad xamluhaa Calaa tacallumi umuuri diin. Ruuxa sidiisa muslimka maxaa laga rabaa? Diintiisa inuu barto. Markaasuu garanayaa nafta isa loola dagaalo oo looga adkaa buu garanay. Marka martabada koobaad, afartaa martabada nafta lagula martabadaha lagula dagaalo ugu horaysa waa tacalumu umuuri diin, uma xamluhaa cala alcamali bidalik, uma xamluhaa calaa tacliimi man laa yaclam, uma ducaa ilaa tawxiid illaah wa qitaali man khaalafa diinahu wajaxada nicamuh. Afarta kow waa inaad nafta Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada iyo diinta iyo cilmiga barto. Cilmiga in la barto haddeer maxaa ka ad, maxaa ka fudoo ka ad? Masaajidkana duruus laga akhrinayaa, halkaasaa la wada dareeray. Xaggee loo socdo? Dan lama leh. Waa halkan oo kale magaalooyinkan hadda magaala weyn baa lagama shaqeeyo inta badan, dad halkaasay fadhiisanaya, qiila waqaal, reer hebel saasay noo siyaasad, waxaa Ilaahay waxaa u dah subxaana wa tacaala. Laakiin bal naftaada Ilaahay uga cabso subxaana wa tacaala, Ilaahay ku xir oo cilmiga baro oo beydka Ilaahay waa meesha ugu khayr badnaydee fadhiiso. Axabu albilaadi ila Allah masaajiduha, waa xadiidka nabigeena saxiix. Ilaahay dhulka wuxuu ugu jecel yahay masaajidada. Waa beydka Ilahay, waa gurigii uu Alla yidhi waana masaajida lilah. Xaggee loo carara? Wa abqadu albilaadi ila Allaahi aswaaquha, buu nabigeena sala allahu alay wasalam. Ilaahay dhulka meesha ugu waa suuq, maqaaxidaasaa la fadhiisanaya, masaajidkii waa laga tegey. Markaasaa qiila waqaala kuwa fiican markii la aqimay soo orday. Bal hataa hadday shaah soo cabbiin, intay shaah cabbaan markiiba iman lahaayeen, way ficnaan laha, way ficnaan laha. Laakiin maxaa la imanayaa? Aqibka la isagoo weliba shaydaankii sidaa qalbiga u walaaqayo oo ordaya ruuxii buu imanaya, xataa aadaabta aan ilaalin. Ilaa nabigu wuxuu sala allahu alay slam yidhi markii salaada la aqimo imaadda idinka oo soconay, ha soo degdegina buu nabigu sala allahu alay wasalam, ha soo degdegin. Marka waxaa lagaa rabaa ruuxa muslimkahow, Ilaahay indhaha wuxuu kuu siiyey Ilaahay inaad ku barato, dhagaha wuxuu kuu siiyey Ilahay inaad ku barato, qalbiga wuxuu kuu siiyey Ilahay inaad ku barato. Ilaahayna ruuxee sidiisaba barta? Waa ruuxa kitaabka bartee sunnada barta ee cilmiga barta. Haddii kale waxaad noqonaysaa khatar, waxaad u galaysaa kuwa nabigeennu ka warramo oo yidhi markay qabriga galaan oo la weydiiyo diintaadiiyo islaamka iyo aah buu ku jawaabay. Dadka unbaan wax ku arki jiray waan samayn jiray, dadkan wax ka maqli jiray waan samayn jiray, ayuu ku jawaabay. Marka maxaa la rabaa? Kow, cilmiga berish inaad naftaada kula jihaado ood barta nafta intay beedka Ilaahay fadhiisato, waa meesha ugu khayr badnaydoo inta aad fadhido malaa'ig baa kuu ducaynaysa, Ilaahay baa raalli kaa noqonay. Waa dhulka meeshii ugu khayr badnayd, waa meesha iimaanka laga kasbado, waa meesha Ilaahay loogu dhowaado, waa gurigii Ilaahay. Intaad fadhiisato inaad waxaa laga akhrinaya dhegaysato. Hadda inkastoon la rabin culimmadii hadda inay cilmi dadka baraan, kuwo badan baa iska daaya. Maxaa yeelay dee yaa wax u akhrinaa bay dhahay, waa la dareeray, yaa wax u akhri. Markaan fadhiisto oo kitaab tafsiir loo fadhiisto oo xadiis loo fadhiisto oo kitaab loo fadhiisto cilmiga, albaabada laga wada baxay. Marka ma derbigan wax u akhrinay? Halkaas hadda la gaar. Laakiin maxaa la rabaa? In xataa ruux hadduu fadhiyo ruuxa wax loo akhri. Ibnu Cuthaymiin baan dhegaysanaya taariikhdiis. Wuxuu ahaa anugan hor fadhiist caalim buu ahaa caabida. Markii nin taariikhdiisa ka warramay ardaydiisa ka mid ah wuxuu yidhi intuu masaajidka soo fadhiisto magaalo Cunaysa la dhow wax ka akhrin jiray ayuu cid markuu waayo kitaab iska akhrin jiray, masxafkuu iska qaadsan jiray. Waagii dambana meel walbaa looga iman jirayoo anuu xaramkan ku arko waa la isdili jiray. Askar baa marka dadka ka celin jiray. Markii dambe aragtidiisaa la isku leyn jiray. Waagii dambe haddaad ruuxa keliya ee hortaada soo fadhiya wax u akhrido labada maalin dambe Ilaahay baa subxaanahu ikhlaas haddii adiga lagaa helo, Ilaahay baa dadka kugu soo xirayo quluubtooda ku jeclaysiinay. Marka cilmiga inuu barto maxaa labaa? Markaad cilmiga barto maxaa rabaa? Inaad ku camalfasho, waa jihaadka naftee. Maxaa saddex aha? Inaad barto dadka cilmiga aan aqoonin ood cilmiga u fadhiiso. Afar, inaad daaci noqoto ood ku sabirto cilmiga iyo wixii kaa soo gaara inaad ku sabirto baa lagaa doonay. Almujaahadatu tucnaa mujaahadatu linsaan. Mujaahada maxaa laga wadaa? In insaanku uu la jihaado naftiisa wa mujaahadatu gayri. Faama mujaahadatu linsaani nafs fainahaa min ashaqi alashyaa, waa waxa ugu adag Inaad gaalada la jihaaddo maxaa wax badan ka daran inaad shaydaanka la jihaaddo, naftaada inaad la jihaaddo. Afar baa lala jihaado oo nafta iyo shaydaanka iyo gaalada iyo munaafiqiin. Kan ugu adag waa nafta lala jihaado. Ruuxaan naftiisa la jihaadin oon ka adkaanin waa cadowgii gudihiisa ku jiray, maba suurtagala inuu bannaanka u baxow. Ruux hadda miyuu hadda gaala la jihaadayaa? Faasiq oo khamrada iska cab oo zinaysanay oo tuuga oo khaa'ina oo caqiido xun oo kana magaal buu la jihaaday? Ma shaydaan buu la jihaaday? Isagaaba shaydaane. Ma munaafiq buu la jihaaday wax u sheegay? May. Kow, asalkii aasaaska jihaadku waa horta naftaada. Walaa tatimu mujaahadatu alghayri ilaa mujaahadati nafs awalan. Marka u hore nafta la jihaad. Wa mujaahadatu nafs takuunu bian yujaahida alinsaanu nafsahu calaa shay-ayn. Labaad kula jihaadays: calaa ficli aacaat wa calaa tarki lmacaas. Inaad daacadana samayso iyo khayrka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku faray aad ka tagto wuxuu Ilahay ka lianna ficla aacaat haqiilun cala nafs. Daacadu nafta way ku adag tahay ilaa Ilaahay ruuxu subxana u naxariis oo naftiisa ka adkaaday mooyeen. Waa wax aad iyo aad iyo aad nafta u wa min ahami maa yakuunu min hadihi wa min ahami maa yakuunu min haadaa, waxa ugu adaga naf lagula jihaadana waxaa weeye mujaahadatu nafsi cala alikhlaasi lilah. Wax ka adag ma leh ruuxu inuu naftiisa kula jihaado wax walba oo samaynayo, hadalkiisa iyo ficilkiisa inuu Ilaahay ula jeedo oo uusan ku rabin magac, oosan ku rabin maal, oosan ku rabin mansab, oo uusan ku rabin shuhro. Nabigeena sala Allahu alay wasalam, waa xadiid xasan ahee, wuxuu yidhi: "Man faaraqa addunyaa calaa ikhlaasin lilaah wa aqaama asalaata wa aata zakaa faaraqahaa wallaahu canhu raadin," ayuu nabig sala Allahu alay wasalam. Ruuxii adduunkan ka tag isagoo mukhlis oo camalkiis qowl iyo ficil ula jeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aad ugu dhowaad salaad iyo soom iyo qur'aan akhris iyo wacdiga iyo cilmi baridda iyo wax walboo dhan iyo xaj iyo zakada iyo wax walba, muxuu la jeedaa? Ilaahay baa subxaana ugu dhowaanay, ridaha Ilahay aad ku hesh, janna aad ku. Ruuxii wuxuu nabiga adduunka ka taga isagoo mukhlisahoo camalkiisa Ilaahay ula jeed oo haddana salaada tukada oo zakada bixiya, wuxuu adduunka ka tegey isagoo Ilahay raalli ka yahay buu nabigeena sala Allahu alay slm. Wamaa umiruu ilaa liyacbudullah. Culimmadeennii waxay dhihi jireen salaf: naftayda markii aan la jihaadaya waxa iigu adkaa ikhlaasku ah. Waa run, ikhlaasku haba yaraatee nafsu dheef kuma. Saa darteed waa wax aad iyo aad iyo aad u adag. Marka maxaa lagaa rabaa? Ruux walbowba inaad dib isugu noqotoo tidhaahdo: waxa aad samaynaysaa armuu ku jiraa riya, ha lagu arko. Waxa aad samayn armuu ku jiraa sumca. Qur'aanka akhrinaysa armuu sumca ku jira. Wacdigaaga armuu sumca ku jirta, ha lagu maqlo. Cilmigaa kitaabka akhrinaysa armuu sumca ku jirta. Khudbada aad akhrinaysa armay ku jirtaa, dadku ha ku maqlaan. Salaadaada iyo soonkaaga iyo zakadaada iyo xajkaaga iyo waxa aad samaynaysa iyo birwaalideyn armay ku jirta, dadku ha ku arkaan. Inaad naftaadii kala dagaalantaan rabaa ood intaa naftii adigu jihaad ku jirtaan, ikhlaaska jihaad ee nafta kula jihaad oo aad markaa wax walba oo dhan Ilaahay siisan subxaan. Ilaan haddaad hadda dadku ha ku arkaan wax u samay, dadku waxba kuma hayaan. Dadku ha ku maqlaan haddaad wax u samaynayso, dadku waxba kuma hayaan. Ilaahay wuxuusan ku siin mar raba ku siin ma hayaan. Amaa mujaahadatu nafsi calaa tarki almuxarami, in nafta lagula jihaado inay xaaraamta ka tagto, famaa akara almuxaramaat, maxaa maanta ka badan xaaraamta la samayn, allatii yashuqu calaa bacdi annaasi tarkuha, dadka ay ku adag tahay barkood inay ka tagaan. Fatajidu albacda yactaadu calaa ficli almuxarami, dadka qaybtood waxay leeysa iyagoo caado ka dhigta inay xaaraam sameeyaan, wayashuqu calayhi tarku, ay ku adag tahay weliba inay ka tagaan. Walnadrib lihaada, bal laba tusaalaan soo qaadanay oo fudfudud. Laba tusaale waa siday dadka ugu adag tahay inay wixii xaaraamta iska daayaan. Almathalu alawalu addukhaan. Bal wixii waxa kale aadeen dadka sigaarka cadda, sigaarka caba fiir. Fa ina kaiira min annaas ubtuliya bishurbi dukhaan. Dadka badan waxaa lagu imtixaanay inay bahalka cabbaan. Hadda horta sidii waagii hore inuu ka yaryahay ma loo maleeya mise waa sidii waagii hore? Anu hadda waxaan u malaynayaa markaan eego waagii hore iyo haddar inuu hadda yaryahay, laakiin dad badan baa cabba haddana. Wa awalu maa kharaj, sheekhu wuxuu yidhi hadda ninkan muxaadarada soo qoray, wa awalu maa kharaja dukhaanu, markii horreysay soo baxay sigaarku, ikhtalafa alculamaa, wa iskhilaaf Fiihi sigaarkii fa minhum man qaala inuu caafimaadka dhibo, wa annahu sababun, inuu sabab u yahay liamraadin mustacsiya, cudurro aan jira loo helin, cudurro aan dawo loo helin baan u jeedaa, uu ka mid yahay kansar. Kansarka baalka waxa ugu badan laga qado waa isaga. Mustacsiya tu'addii bilinsaani ila almowti gaarsiina. Walihaada tajidu bacda almudakhiniin, kuwa sigaarka caba barkood waxaa la yamuut isagoo dhan wahuwa yukallim, wuu hadlayaa laakiin kuma hadli karo laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa kuma hadli karo. Oo dad badan oo bahalka cabaya waxaa la arkay markay naftu ka baxaysa hadloo yidhi war sigaar ii keen, haddii la laa ilaha illa allahna ma ku hadli karo, kuma hadli karo. Haddii la dhaho war muxuu kuu tara, Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu walaa taqtul, bahalkaasi waa qaatil, waa laysku raacay gaal iyo islaam inuu dilaaye. Ilahayna wuxuu war naftiinna ha dilin. Haddii la dhaho kuwa hadda lagu imtixaanay war muxuu taraa, ruux dhahaya waxbuu taraa mal. Waxaa bal fiir hadda jihaadkii nafsa si uga maqan yahay, waxay awoodi waayeen keliya baalka qiiqa khatarkay og yihiin inuu sun yahay oo kansar yahay oo cudur yahay inay iska celiyaan bay awoodi waayeen. Mithaalka labaad, mima yashuqu calaa kaiirin min annaasi, waxa dadka qaybtood dhib ahaa ka mid ah, waqad ubtuliya bihi lkaiir, dad badanna waa lagu imtixaanaye, xalqu lixa, garka inay la dagaalamaan xiiraan, garka oo la garanayo inuu qurux yahay oo ragga iyo dumarka ilaahay ku kala, dumarkana naasuu ilaahay u sameeyey. Rag hadda naasale ma jiraan, ilaa naaslamood kuwale way jiraanoo intay cayeenoo baruurtay ka batay bahal ka soo bax. Waxaana la gartaa markii hadda la xajiyo ama la cumrayso baa la gartaa, weliba xajka marka mina la joogo ilaa dhar lama qaatee, waxaad arkaysaa inaad moodayso inuu naas haween weliba naas weyn oo kale leeyahay. Maxaa dhacay? De waa wuu cayilay, waana aafo weeye cayilku iyo dulli iyo cudur iyo gabow iyo foolxum. Marka kuwa hadda garka xiira waxaad dhahaysaa war muxuu maxaad u xiirtay? Keliyaha waxaa fiiri bakin buu maalin walba soo gadanayaabaa laga yaabaa, lacag buu ka soo bixinaya, war iska waxaa ka maqan ruuxan inuu naftiisi wax rab wax kale oo ka helayo mal. Kiibaaba laga yaaba wax la qiiqinayo weeyo, wuxuu dhahayaa waan cajisayaayo kana igu dhico waxanoo inkastoo daciif yahay naftiisii ka adkaan wey. Bal baalkan fiir, waa diintii buu ka mid yahay, waa qurux, waa sunnadii nabigeenna. Sunno markii laleeyahayna ma aha tii waajibka salaadaha hadda rawaatibtahee, waa waddadii nabigeenna sala allahu alay wasalam, oo nabigeenna sala allahu alay wasalam garka oo la xiiro aad iyo aad buu uga dig. Nabigu sal waa xadiidka kulli waa wada saxiix. Khaalifu lmajuus, war majuusta khilaafa ucfulixa, khaalifu lyahuuda ucfulixa, khaalifu lmushrikiina. Bal fiiri xadiidka kulli waa wada mutafaq. War majuusta khilaafa kuwa dabka caawidoo garka days, war yahuudda khilaafa oo garka days, war nasaarada khilaafa oo kuwa kiristaanka oo garka days. Haddana si kasta wax loogu sheego markaa mindibuu la daba taagay. Waa laba tusaalan soo qaadan ruuxa naftiisu ay ka adkaato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa naftooda ka adkaaday. Waxaa mawduucu ahaa oon ku soo khatimayaa muxaadaradu wa calaaqatuhaa binnas. Hal xadiid baan ku soo khatimay oo aha say calaaqa ula leedahay nafta oo lala jihaado oo laga adkaado in ilaahay kuu gargaaro subxaana wa tacaala, oo nafta kaa gargaaro, oo shaydaan kaa gargaaro, oo cadow kaa gargaaro, oo ilaahay kuu heli. Nabigana sal allah xadiidka mutafaqaha baan ku soo khatimayaayo. Xadiidka wuxuu ka bilaabanayey waa xadiid alqudsiga. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu alla yidhi buu yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Waa intan dambe ruuxii ruux weligayga ah oo mu'min ahoo taqa welina yaa la dhahaa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa ruux kastoo mu'min oo ilahay ka cabsa. Faqad aadantuhu bilxarb wamaa taqaraba ilaya cabdi. Markaad naftaada ka adkaato oo ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahayna aad samayso, wuxuu neceb yahayna aad ka fogaato, bal ilaahay abaalgudka iyo nasrigiisa fiir. Wamaa taqaraba ilaya cabdi buu ilaahay yidhi buu nabiga sal allah, addoonkayguma soo dhowaado bishayin axabu ilaya mima ftaratu. Dadow ogaada, waxa ilaahay aad samayso wuxuu ugu jecel yahay saa nabigeennu sheegay waa waajib. Oo haddeer waxaa maanta dhowr jeer baa lay weydiiyey, dad baa waxay weydiinayaan soon baa la igu lahaa ee carafo ma sooma? Carafaha soomina, waajibka soon, soonkii lagu lahaa soon, rag iyo midadkaa dooni aad noqotid, waajibka ayaa horeeya, sunnada lagu ciqaabi mahay.
Adigunbaa ajirkii waxoogaa kaa yaraanay, laakiin haddaad waajibkii dayn Ilaahay weeye ka tagtood ku dhimato, aakhare waa la weydiina, waa lagu ciqaabay. Marka nabigeena sal allahu alay slam wuxuu Alla yidhi wey: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaratu. Waxa uu addoonku igu soo dhow waxaan ugu jeclahay waa waxaan ku waajibay faradka kuwa. Markuu faradkii ruuxu meel dhigo oo ka adkaado oo siduu ahaa ula yimaado, sunnadiina waa la rabaayo, bal waxay ruuxa Ilaahay siinaya fir markuu sunnada sameeyo, markuu waajibkii si fiican ula yimaado. Walaa yazaalu cabdii, ayuu Alla yidhi wey, addoonkaygu ka zuuli mahayo, yataqarabu ilaya binawaafili xataa uxibo. Markaad soonka sunnadaa ku dadaasho oo salaada sunnadaa tukato, rawaatibta tukato, oo salaatuleylka tukato, oo duxada tukato, oo sadaqada sunnada aad badiso, oo xajka sunnada, oo cumrada, oo khayrka, oo wixii waajib aan samayso, ku dadaasho, weliba juhdi badan ku bixiso. Walaa yazaalu yataqarabu ilay xataa uxibahu. Ilaahay baa ku jeclaanay. Markuu Ilaahay jeclaada ruuxiina, muxuu nabigeena sala allahu alay, faidaa axbabtu, waa Alla yidhi, markaan ruuxa jeclaado, kuntu samcahu, waxaan u noqonayaa maqal alladii yasmacu bihi, wa basarahu alladii yubsiru bihi, wayadahu allatii yabdishu biha, warijlahu allatii yamshi biha, walain sa'alanii laucdiyannahu, walain istacaadanii lauciidannu. Markaad naftaada ka adkaato, wakaa abaalgud, wakaa nasri, wakaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinay, hawaabkaagu saasuu noqonay. Ruuxa markaan jeclaadana buu Alla yidhi wuu indhihiisaa noqonay. Oo se Ilaahay indhaha u noqon, indhaha Ilahay xaaraamta ka ilaalinay. Ilaa ruux naftii ka adkaadaa tahay, haweenka soo aragta haddaad rag tahay fiirin mays, xaaraamta fiirin mays, xataa moobeelka xaaraamtu ka buuxda, qurun ka buuxo intaad daawo mays, kitaabka Ilaahay baad ku bedelanaysaa intaad baalka intaa. Dadka maanta badankood, dhallinyarada weliba, waa hubaal kitaabka intay daawadaan iyo intay baalkaa daawadaan, baalkaasaa badan oo ay ku indhabeeleen, oo khatar aad ugu sugan tihiin inaad ku indhabeelaysa haddaad baalkaa iska yarayn weydaan, oo weliba habeenka aad yarayn weydaan mugdig. Maqal baan u noqonayo, maqalkii indhaan u noqonayo, Ilaahay indhihiisu ilaalinay xaaraamtu ka dhagaan u noqon buu Alla yidhi subxaana iyo maqalo, maqalkaa Ilahay xaaraamta ka ilaalinay. Gacan baan u noqono buu Alla yidhi, oo maxay tahay macnuhu? Xaaraamtan ka ilaalinaya, zino iyo gabar xaaraama ku qaban maayo gabadhii. Wax hadda maxaa ka badan kuwa iyagoon ajnabi kalaasa isu taataabana. Maalin labaytaan laba dhalinyaro oo yaryar baan la soo raacay. Carruurta kuwa yar ee gawaarida wata weligii iska ilaali. Nin baan idhi, war ii soo raadi gaari fiican oo anoo degdegsan. Markaasuu mid yar oo dhallinyaraha gaari wato ii soo qabto. Halkan wiil soo fariisiyay, halkaa gabadh buu fariisiyay, wiil gabadhii dhexday kaga jirtaa, marra kanaa ku dhegi, marra kaasaa ku dhegi, marra halkuu qabsan, marra wacdi baa baxaya. Waxaana war Ilaahay ka cabsado, bal aan idinka dhegayste. Aawe haddaba waa dad qalbigu dhintay male. Caawa jaas ma jiraaba isdhahay, caawa waxa ma jira halkaa caawa igu im waa gabar dad dhaleen, waa si kasta ula hadala dee ruuxu waa. Waxaan soo xusay beydkii oo innaka low naadayta xayan lakaana, walaakin man tunaadii man laa xayaata liman tunaadi. Waxa aad la hadlayso wax nool baa haddaad la hadasho ku maqlaya, haddaad meyd la hadasho miyuu ku maqlaya? Qalbigiiba meyd ka yimi. Waxa kasta samee. Anoo ciil u dhintay oo caro u dhintay, waxna qaban karin baan gaariga ka soo degay, waxba ka qaban karin, oo wacdi waxba lagaa dhegaysanay oo rafaadsan. Marka Ilaahay subxaana gacantaadu ilaalinayaa, xaaraamtu ka ilaalina. Xaaraam shaqaysan mayso oo xoola xaaraama, naag xaaraam taamada kan taamada, xaaraamta gacanta laga ila. Lugtii baan u noqonta maxay tahay? Xaaraamta lugta u socon mayso iyo wixii Ilaahay xarimay subxaana wa tacaala. Waxaa xadiidka nabiguna ku soo khatimay oo Ilaahay yidhi buu yidhi: walain sa'alanii, wuxuu i weydiisto o dhan ruuxa waan siinay. Maxaa ka fiican hadduu Ilaahay ku ajiibo mise dacwo kaa dhig oo markaa ta Ilaahayow iimaan baan kaa rabaa, cilmi baan kaa rabaa, Qur-aanka Ilaahay subxaana. Maxaa hadda laynoo ajiibi lahay? Indhaheenna waxaan doona ku fiirinayn, dhagaha waxaan doona ku maqlayn, waxa hadda moobilkaasaad heese ka dhegaysanaysa, idaacadaha hadda saa looma dhegaysa, idaacadda heese ka dhegaysanaya, waxaa laga yaabaa inuu war buu sugaya, muu iska dhegaysanaya, wax uu iska dhegaysa, waxa la fudaysanayo dhan aday ku dana qalbiga bay daboolay oo madoobeynay. Walain saalan walain istacaadanii, wax kastoo Ilaahayow waxa waan kaa mangalay, waan ka mangal. Ilaahu naar baan kaa mangalay markuu dhaho waan ka mangal. Ilaahay waxaasaan cadow waan kaa mangal. Ilaahu wax alla wuxuu iga mangaloo dhan. Waa xadiis muttafaq ahow. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwaa naftooda ka adkaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala uu thawaabkoodii ka dhigay Inuu maqalkoodii iyo araggoodii iyo lugahoodii iyo gacmahoodii Ilaahay ka dhigay, oo markay Ilaahay naar baan kaa magal uu ajiibayo, markay dhahaan jannaan ku uu Ilaahay subxaana ajiibay, kuwa Ilaahay naga dhigo. Aquulu qawlii hada waastaqfirullah lii walakum.